Inkastoo nolosha aadanaha ay tahay halgan iyo dadaal, haddana muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay kororka ciyaartoyda kubadda cagta Soomaaliya ee wax ka barata jaamacadaha dalka iyo dibadda, waxayna taas kor u qaaday horumarka isboortiga Soomaaliya. Balse sheekadan waxay gaar u tahay Ilyaas Cabdinuur Ilyaas BK oo ah ciyaaryahan, arday jaamacadeed, sidoo kalena bare ka ah iskuul ku yaala magaalada Muqdisho.
Aniga horta waxaan kow asal ka soo farcamay kubadda cagta. Waxaan iskuulka la yiraahdo Alhuda School. Waxaan ahaa jir goolhaye oo ku ciyaara jirooniyaasha xaafadaha, sida u taqaanin soonkii la qabto. Iskuulkaas waxyaabo khaas ah oo iskuullada kale oo sii dheeraaya jirta, oo ah in uu soo saaro arday macnaha tayo leh oo kubadda cagta heer macnaha ka gaari karto, maadaama uu qabto kulamo macnaha oo isdhexgal bulsho sports sanadkiiba hal mar, taasoo lagu ogaa karo qof walba tayadiisa. Naadiyaasha dalka ay joogaan qaarkoodna macnaha ay ka qaadan karaan ciyaaryahanada. Halkaas ayaa kasoo bilaabay. Sanadii 2016-kii waxaan ku jirooni aad iyo aad macnaha u xiiso badnaa oo ka socday gegada caalamiga ee Bonder Wam Stadium, sidaa jeclahay, ayaa waxaa iga soo qaadatay Albeder. Kadib markii Albeder ay iga soo qaadatay Albeder, waan booska labaad ayaa markaas ka ciyaari jiray, macnaha oo second goalkeeper juuska labaad ay ahaa, maadaama da' yarahay. Khibrad badan iyo tababar badan iyo juhdi aad u badan markaa sameeyey, waxaan kusoo guuleystay isla sanad ku xigay inay qaadato Umma Hospital, aana kula soo guuleystay horyaalka heerka labaad ee Serie C. Isla sanad ku xigay iyo sanad kusii xigayba waan sii dadaalay, dadaalkii waan sii laba jibaaray. Waxaan usoo ciyaaray kooxda Madbacadda Qaranka. Maasha Allah, halkaasoo aydan hadan mar labaad aan kula soo guuleystay horyaalka heerka Serie C, ama isla markii aan meesha kula qaaday anigoo ahay dooqa koowaad ee goolhayaha Madbacadda Qaranka.
Goolhaye Ilyaas Cabdinuur wuxuu dhigtaa mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo sharaxaad ka bixiyay kulliyadda uu barto iyo waxa uu ku doortay takhasuska iminka uu wado.
Waxaa muhiimku waa inaa horta kow midda ugu horeysa oo ah inaa nafsadaada experience yar aad samayso ama skill sidaad ugu shaqaysatid. Aniga waxaan ahay goolhaye da'yara oo macnaha markaa da'yara ku dhahay macnaheed wax kale maahan. Waxaan ahay qof oo macnaha academic ah oo arday ah, marna macalin ah. Heerka dugsiga sare waan kasoo qalin jibiyey. Haatan waxaan joogaa heerka jaamacadda ah. Waxaan dhigtaa jaamacadda City University, waxaana bartaa kuliyadda loo yaqaano Marine Science, oo sidaan filaya aad iyo aad ugu yar dalka Soomaaliya, kheyraadkeedana aad u badan yahay, ilaa hadda aan la taabanin.
Maamulaha iskuulka Alhuda, Liibaan Jeylaani Macalin, ayaa ciyaaryahan Ilyaas BK ku tilmaamay shakhsi dadaal badan, heerka uu maanta ka gaarayna ciyaaraha kubadda cagta ay saldhig u tahay inuu yahay shakhsi akhlaaq wanaagsan.
Waxaan xasuustaa sanadkii ugu horreysay markii inuu noqday the best goalkeeperka ugu wanaagsan inuu noqday. Wuxuuna ku noqday oo xataa uu ku helay meesha hadiyada aad u fara badan. Runtii waxyaabaha uu qabtay ama uu sameeyey cajiib noqday, waa Ilaahay maadii. Haddana sanadka sanad labaadaa jiray oo sidaas oo kale ah, sanad saddexaadaa jiray oo sidaas oo kale ah inta uu ku maray. Waxaa kaloo xasuus mudan haddoo kale iskuulka markuu hadda uu aadayo meela uu safar uu aadayo, ama Serie ayada aan aadno ama Serie B aan aadno, waxayna qataba marka hore wuxuu yahay qofka ugu horey lagu tasha ayuu ka mid yahay. Taana wuxuu ku manaysay akhlaaqiyan, xagga kubad ahaan iyo xagga waxbarasho ahaan.
Inkastoo shaqada goolhayaha ay tahay mid aad u adag oo u baahan tababar joogto ah, haddana laacib Ilyaas Cabdinuur wuxuu sharaxaad inaga siiyay sida uu iskugu keeno xirfadaha kala duwan uu iminka maareeyo maalin kasta.
Waqtin waxaa la ciyaaraa kubadda, waqtin waxaa la siiyaa waxyaabaha kale khaas ku ah. Waan isku maareeyaa, inkastoo aad ay u adag tahay, qof walba uu suubi karin. Halkan waxaa laga rabaa inaan imaado subax waliba 12:30 ilaa 4 saac ee tababarku uu ku egyahay. Waxaa laga rabaa inaan juhdi badan inta ku bixiyo. Jaamacadna waxaa laga rabaa hal saac inaan imaado. Maadaama ay sidaas ay dhici karin, waxaa jirta marka jaanisyo badan oo macalin Xasan Faarax, macalinka qaranka, boortiyaasha qaranka, iyo macalin Kroje ay sameeyeen, oo ah Khamiis Jimca in la almiyo macnaha golayaasha daa'irka ama aan heli karin ama waxbarashada ku mashquulsan in loo suubiyo waqti jaanis ay hayaan inay tababarka ay qaataan, maadaama usbuuc full time ka aan imaan karin ilaa waqtiyada fasaxa. Marka Khamiis Jimcada badanaa waxaa joognaa meeshaan jaamacadaha ayaan ku almiteynaa. Inta kalena geemarka markaan leenahani waa maasha Allah, waa sidii waqtiga macnaha aan u maaray karnaba. Markaasna garoomanka waqti inaan isku dayno, waxaan isku daynaa inaan garoomanka aadno markaas ciyaarta maalinka aan leenahay, inaan halkaas maalin aan usoo baajiyo, aan u huro insha Allah waqtigeyga oo markaas garoonka aad tago. Maalimaha kale sida Khamiis Jimcadana waqtiga aan haynin macnaha oo waxbarasho iyo waxyaabahaas ay ugu mashquulsaneen, inaan garoonka imaado, aan sameeyo tababar aad u dheer, si macnaha aan tababarka u sameynayo aan la mid noqdo ninka sameynaya isbuucii oo dhan.
Goolhaye Ilyaas BK wuxuu sanadihii la soo dhaafay u soo ciyaaray kooxaha heerarka kala duwan ee kubadda cagta dalka, isagoo la gaaray guulo waaweyn, wuxuuna laacibkan Goobjoog u sheegay Inuu jecel yahay inuu xirfaddan ka gaaro ilaa halka ugu dambeysa uu qof hiigsado oo ah inuu u ciyaaro dalkiisa hooyo ee Soomaaliya.
Qof walba ciyaaryahan wuxuu ku hamiyaa inuu mar uun u dheelo heerarka koowaad ee sida division, horyaalada ugu koowaad sida Somali Premier League, kadibna ugu gudbo heer qaran. Waa meesha ugu dambeyso qofka uu hamiyo waa heer qaran. Heer qaran hamina insha Allah inaa rajadeeda gaaro.
Si kastaba, tallaabadan waxaa bogaadiyey saaxiibada, maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda uu wax baro laacib Ilyas BK, iyagoo u rajeeyay macalinkooda guul iyo horumar inuu ka gaaro ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya. Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog, magaalada Muqdisho.